Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag waxa uga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka federaalka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago.
Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada xilli uu ku sugnaa caasimadda Jubba oo uu kaga qayb galay munaasabadda dhammaystirka heshiiskii nabadeynta dhinacyada isku hayay dalkaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey in maamul goboleedyadu ay faraha kula jiraan siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uuna sheegay in ay muujinayaan in dalkeenna uusan waxba ahayn.
Su-aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan? Ilaan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madax ka yahay. Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degan haddaad soo raadsato ama ra'iisul wasaarayaasha aad soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdan yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo. Nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn yaa taalla. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo dowlad goboleed, ma yeelan karo. Dastuurkuna waa qoraya. Ciidamo xuduudada difaaca oo xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo ma yeelan karo iyadana. Marka haddii la yidhaahdo ciidamaa la aruurinaya, yaa lagula dagaalaya ciidamadaas? Waxaan weeye arrimaha dhaqaalahana waa sidaas. Dowladda dhexaa iska leh monetary systemka dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagaha iyo inflation controlkeeda, in la control inflationka iyo haynta xafidaadda dhaqaalaha lacagaha dowladda dhexaa iska leh. Immigrationskana waana saas oo kale iyada naftigeeda meelaha laga soo galayo dalka waxa weeye waa meel dowladda dhexe ay gacanta ku hayso. Si kale aan idinkugu dhigo, si kale aan rabaan idinkugu dhigo, haddii marka dowlad goboleedku uu yidhaahdo intaas anaa iska leh, federaal maaha waxaan ka shaqaynayne, waa confederal waay. Confederalna waa one step away, waa hal tallaabay waxay u jirtaa kala go'id dalkaas inuu kala tago. Ma rabtaan dalka inuu kala tago idinka? Ma rabtaan Soomaaliya inay kala go'do? Confederal ma rabtaan? Waxaan qaadanay federaal. Federaal awooddiisana uu saas yay ugu qeexan tahay dastuurkeenna.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in ay dhammaatay xilligii shisheeyuhu uu soo kala dhexgeli jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, loona baahan yahay wax walboo jira in Soomaaliya ay iyadu xallisato.
Waxaan leenahay dhaqankii hore annaga waa diidnay, shisheeye nooma imaanayo, nama soo fargelinayo shisheeye. Aan wada hadalno, wax walba hana kala gaaraan, waxayna aan dhammaysanno, annagoo qosleyna bannaanka u soo baxno. Gudaha wax ka dhac lama oga. Ceebteena ha laga ilaaliyo shisheeye, maxaa yeele shisheeyuhu waxa weeye waa kugu qoslaayaane kuguma caawinayaan dhibkaaga.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalladaasi ka sheegay xilli uu khudbad u jeedinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda Jubba. Madaxweynuhu 24kii saac ee lasoo dhaafay ayuu dalka dib ugu soo noqday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.